Waxaynu joognaa 66 sano oo xorriyada baynu ka joognaa wakhtigii xornimadeenna aynu qaadannay. Maalintaas kuwaa gaalada la jiray oo xornimada diidanaa, kuwana waa u dhimanayeen. 66 sano kadibna oo dalkeenna la soo damaaciyey oo damac dowlado shisheeye maanta ayna ku dhex jiraaniin oo aynu ka bogan weynay, kuwaa la jira. Guddiga wasiirada oo munaasabadda xuska maalmaha xorriyadda iyo midnimada aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Wasiir Khadiijo oo munaasabaddan caawa halkan iyadu ka ahayd qoftan ugu hoggaaminaysay oo muxuu ahaa guddiga casho sharaf u samaysay. Aad iyo aad baan sidii wasiiradii hore sheegeen ugu ammaanaya. Waxaan kaloo bogaadinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, khaasatan gobolka Banaadir dadka jooga, munaasabaddan xuskeeda, dareenkeeda iyo qiimaheeda sida ay u muujinayaan aad iyo aad baan ugu ammaanaya. Runtii waxaan iyagana fariin u diraynaa ka guddi ahaan dadka Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku nool inay maalmahan qiimaha badan leh oo waxa weyn inoo ku fadhiya inay u munaasabadeeyaan, safaaradahoodana la kaashadaan. Annaguna fariinta, iyagoo muwaadiniintu mar kasta iskaga baraarugsan yihiin maalmahooda xorriyadda iyo midnimada, haddana waxaanu farnay safaaradahan u gudbinay qoraalkaas. Waxaynu joognaa 66 sano oo xorriyada baynu ka joognaa wakhtigii xornimadeenna aynu qaadannay. Maalintaas kuwaa gaalada la jiray oo xornimada diidanaa, kuwana waa u dhimanayeen. 66 sano kadibna oo dalkeenna la soo damaaciyey oo damac dowlado shisheeye maanta ayna ku dhex jiraaniin oo aynu ka bogan weynay, kuwaa la jira, haddana ah dadka maanta muxuu ahaa madaxnimada Soomaaliyeed doonaya oo intay qabsadaan fariimo iyo ballamo la soo faray iyo jiibab wax ku jira oo muxuu ahaa inay muxuu ahaa dalkeenna ama ku kala qaybiyaan ama ugu adeegaan muxuu ahaa dowladahaas damaca leh oo qaarkoodna qarsoon yaho isqarinaya, qaarkoodna ay bareereen, laakiin innaga cid ina ka qarsooni aysan jirin. Aad iyo aad baan dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baraarujinayaa inay ka digtoonaadaan mid ka dhuubanaya oo dhabarku muuqdo oo dharaartaa dadku wada arkayo. Jiilasha cusub oo dhallinyarada ahi warka iyagaa dhayalyay u qaadan, ha iska ilaaliyeen. Dalkeenna meel fog buu ka yimid midnimadiisu, intii ka dambaysana wuxuu soo maray marxalado badan oo adag. Dowlad muxuu ahaa dowlad dhiskan hadda jamhuuriyaddan saddexaad way soo kabatay, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, meel fiican bay maraysaa. Waxaana qabaa inaan guulaysanayno oo maalinba maalinta ka dambaysa aynu gaarayno marxalad ka sii wanaagsan. Baa muuqata, rajaa muuqata, dareen baa muuqata, ilbaxnimo iyo aqoon baa muuqata. Dhallinyaradu ay waxbarteen. Waagii hore waxbarashadu sidaa ma ahayn, galaaska saddexaad yaa la iska ahaa, laakiin dadku dad muwaadin ah oo wax u qiimaysan yihiin baa la ahaa. Marka haddana dadnimada iyo dareenka, dareen garasho hala lahaado, dareen garasho. Ugu dambayntii waxaan dadka ku nool gobolka Banaadir ku bogaadinaya oo ku ammaanaya lexjecladii ay muujiyeen wakhtiyadii dhoweyto oo dadka danaha xukunka doonaya oo waddada xun u maraya oo qoriga u soo qaatay. Marka iyagana sidii waagii dhoweyto la yeelay gobolka Banaadir biseylkooda aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa. Guddiguna kuwo ka mida dadka waan siin doonnaa abaalgudyahaanu siin doonnaa ay mutaysteen in la xuso qofkii wanaag sameeya iyo beeshii samaysa iyo haddii ilaahidankeeda leeyahay mujtamacii sameeya. Aad bay u sharfan tahay in lagu tiro maalinta xunkan leexda, maalinta xunkan leexdana sharaf darradiisa in lagu tiro oo lagu tilmaansado oo dalka looga ilaaliyo aad iyo aad buu mudan yahay. Waan ammaanayaa, waana u mahad celinayaa guddiga. Soomaaliyana guul baan u rajaynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.